Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tumi doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Qodobada aad wararka ay kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mida culimaaudiinka dalka, waxayna sheegeen in dib u eegis lagu samayn doono xeerka kufsiga oo dhowaan la ansixiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliyey guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Laascaanood. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa heshiis wada shaqeyneed la gaadhay qaar ka mida maayarada dalka, kaasi oo ku saabsan mashruuca maamuldaajinta dowladaha hoose ee JPLG. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa u kuurgalay xarumaha shinnida wadaniga ee wax soo saarka dalka oo laga hirgeliyey gobolada galbeedka Somalilan. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhagax dhigay mashruuc horumarineed oo laga hirgelin doono goobta dalxiiska ee Laasgeel. Safiirka Somalilan u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa ka qayb galay shir caalami oo ay soo qabanqaabisay safaaradda dalka Denmark ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana waxaa ka mid ah: boqorka dalka Sacuudiga ayaa xadhigga ka jaray tareen dheereeyo oo casri oo ka howlgeli doona magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Ergiga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa si adag uga hadlay xaaladda nabadda ee mandaqadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roolne warkayga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkaygani. Shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan ay la yeesheen wasiirka diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mida culimaaudiinka dalka waxa ay ku sheegeen in dib u eegis lagu samayn doono xeerka kufsiga oo dhowaan la ansixiyey. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan iyo xubno ka mid a culimaudiinka dalka ayaa warbaahinta ugu warramay waxyaabaha ay isla qaateen kadib markii uu kulankaasi dhammaaday. Waxaana uu sheegay shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan, mudane Baashe Maxamed Faarax, inay isla gaadheen qodobada ka hor imanaya shareecada Islaamka in xeerkan kufsiga laga saaro.
Xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi uu dhaqan galay. Waxaa ka soo baxay waxaa weeye qodobo iyo qodobo culimmadu aada ogeydeen oo ay yidhaaheen waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka horaya dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaan ku heshinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimmada iyo guddi culimada, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada. Sharcigana golayaasha samaysay dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmaya.
Dhinaca kalena, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Barbaraawi oo u hadlayay culimaaudiinka kulankaasi ka qayb galay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay isla gaadheen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaam ay naga dhigay, shirguddoonka golaha wakiilada ee Somalilan oo isku dhanoo maanta halkan aanu kulan kula qaadanay oo lagaga wada hadlayay arrintii maalmahan miidiyaha iyo bulshadaba aadka ugu jirtay, xeerka kufsiga. Intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in innagoo wada jira dib aynu isula akhrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda Dhammaanteen marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto.
Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo Ilahay baynu rumaysannahay, Ilahay baynu inoo hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hogaaminayey xubnahan culimaaudiinka ayaa sheegay in isfaham dhex maray shirguddoonka golaha wakiilada iyo culimaaudiinka.
Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go-an in ay mar walba iyo sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba oo afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu uu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiil naga ah inuu inoo habeeyo, hadday tahay xeerar lagu dhaqo dhinac walba, qoyska hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay horumarka dalka tahay, xaq bay u leeyihiin. Wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba. Iminkana waxaa isla qaatay culummadu inay mar walba ay ahaato dad, maxaan ku la socda golaha wakiilada. Golaha wakiilada albaabadu way u furayay siduu guddoomiyahu ugu tilmaamay. Taasna waxay keentay in la isjeclaado, la isu dul qaato. Aniguna halkan ugu dambeyntii waxaan leeyahay, waxaa loo wixii culum ahaan ka dhacay, hadday tahay ereyo meesha aan qabanin iyo hadday si kaleba tahayba, waxaan leenahay waan ka cudurdaar bixinaynaa, waanu laga cudurdaaraynaa bulshada iyo cid kastoo wax garadaba. Culimadana waxa weeyaan waa hoggaankeenii diinigaha, waa dadkeenii, maxaan ku dhahday, nagu hageeyey Ilaahay subxaan sidii uu ina faray, nebiguna sal slam inala jeclaaday ee inoo jideeyey, hadday tahay dhaqankiisii, hadday tahay qiraarkiisii, hadday tahay wuxuu ina faray dhammaanteedba. Nebigu waa sharciga yani musharaca Ilaahay subxana watacaala uu Ilaahay subxana watacaala yani maxtuu ogolaaday, wakiilagu ahaa inuu ummadda dariiqa toosan ku waafajo, ku hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana watacaala sidaa aynu isugu duubannahay inuu Ilaahay nagu wado mar walba.
Siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho ku jooga Somaliland ayaa kulamo la yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo socdaal ku yimid ee magaalada Hargeysa waxaa xarunta golaha wakiilada ku qaabilay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, kadib markii Cabdikariin uu ku booqday mas'uuliyiinta iyo xildhibaanadaasi xarunta baarlamaanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlay booqashada Cabdikariin Sheekh Muuse markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadan iyo inuu socdaal ku yimaado Somaliland.
Somaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynaynaa. Walaalkeenna aad iyo aad shalayna waa la soo dhaweeyey, waanuna ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan baynu ku kala nool nahay, waxaana ka dhaxeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehel baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisa magaaladii ka buuxdaa. Hadduu hadda magaalada markuu kalena dad badan baa odhanaya soo baxayo abti u yahay lana Soomaalina saasay isu dhex soconaysaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeye cid kastoo timaadana waa Soomaali baynu, waa lasoo dhaweynayaa. Qolooyin kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay golaha noogu yimaado isagoo wakti badan aan haysan, inayna soo siyaarto. Farxad bayna noo tahay, waana soo dhaweynaynaa isagii wafdiga. Ciddii kale ee Soomaaliya timaadana sidaasaan sidaa layna ku bartay inaynu u soo dhaweyno, dadkuna isdhex maro. Nasiib buu aynu u yeelanay inuu noqdo meesha ugu horeeya markuu xabsi ka soo baxay uu ka sheegay uu yidhi waxaan ugu horeynayaa Somaliland.
Mahaddaana wuu haynaynaa.
Geesta kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka hadlay kulankan dhex maray baarlamaanka Somaliland ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadan uu ku yimid xarunta Somaliland ee magaalada Hargeysa, soo dhoweyntiisana qaranka Somaliland aanay u kala hadhin markii socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay intii uu joogay in kulamo xiise leh uu galay, shirguddoonka golaha wakiiladana uu la kulmay, si weyna halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen.
Ilaa haddana kulamo aada iyo aada u xiiso badan oo fiican baan gallay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhoweeyey oo la kulanay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland oon xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhoweeyey runtii, aad iyo aad farxad u leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Africa iyo mandaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiinaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, wixii tabartoodana inay walaaladooda Soomaaliyeed wax la xaliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaadho. Arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara, laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaasoo dhan wax ka weyn runtii, oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo. Arrimahaas si fiican baan isula garanay, aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa say noola dhaqdeen.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis wada shaqeyneed la gaadhay qaar ka mida maayarada dalka, kaasi oo ku saabsan mashruuca dowladaha hoose. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa heshiis wada shaqeyneed la gaadhay qaar ka mida maayarada dalka, kaasi oo ku saabsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii heshiis rasmi ah oo dhinaca maamul daadejinta ah ee mashruuca JPLG ga ay u wada gaadhi lahaayeen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo ka turjumaya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Berbera, Burco, Gabiley, Hargeysa iyo Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, meerada magaalooyinkaasi, mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxtooyada ee JPLG ga, hay-adda caalamiga ee UNICEF iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay meerada oo tilmaamay inay diyaar u yihiin in dhankooda ay ka qaataan wixii maamul daadejina, islamarkaasina ay ku kabaan dhaqaale mashruuca JPLG ga ee dowladaha hoose la siiyo.
Gabiley ahaan 2017-kii baan ku soo biirnay. Runtii midho dhal la taaban karo ayaa ka soo baxay muddada maamul daadejinta ay ku jirtay degmada Gabiley.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii pilotkani jiray wixii aanu qabanay. Golaha deegaan kasta oo dalka ka jira waxaa la odhan karaa, ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto, marka horeba qorshuu ka lahaa adeegga bulshadii laga soo doortay.
Runtii mashruucan maamul daadejintu waa mid lafdhabar u ah ummadda, waa mid ka turjumaya baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee dadku wax u tarayey. Waxaad mara ka tihiin degmada Boorama siday uga soo baxday.
Farxad weyn bay noo tahay annaga inaanu maanta 3 sano oonu qaylinaynay kabacdi in maanta la yidhaahdo maamul daadejintii way ku jiraan.
Wasaaradda waxbarashadu si kaambileeda oo dhammaystiran bay u daadejisay maamulkii maamul daadejinta intii ay degmadu ay qaadi karaysay. Waxaan ku dadaalnay inaan wasaaradda caafimaadkana saas leegin inaan hoos dejinno, waana taan ku wada shaqeyna. Maanta ay awood u yeelatay degmadii Berbera inay 6 ama 7 MCH iyadu ay hay-ad ka tahay, dawadiina free loogu bixinayo, hooyadii iyo dhallaanka loogu bixinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda gobollada iyo degmooyinka, Mudane Cabdi Gure, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay inuu goobjoog u yahay heshiiska labada dhinac ay gaadheen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isna tilmaamay in wasaarad ahaan iyo mas-uul ahaanba uu diyaar u yahay in uu fuliyo wixii maamul daadejin ah ee kala soo gudboonaada wasaaraddiisa.
Horta marka u horeysa waxa ii farxada in markii ugu horreysay iyadoo la saangareynayo JPLG inaan ka qayb noqdo. Meeyaradu marka waxay iska ilaalisaan Anigu haddaan soo galo MCH kaasaan dowladda hoose lacagta ka bixisa, intaa maaha intaan eegaya, waa adeega la bixinayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay yihiin meelaha ugu muhiimsan, isla markaasina wasaaradahan ay dhiirigelinayaan in la daadejiyo nidaamka maamul daadejinta ee dowladaha hoose.
Mashruuca kan JPLG-ga, wasaarad ahaan waxbarashada annagu waxalaaliya wixii miisaaniyad ku jira iyo wixii kale aanu soo riixi karro iyo wixii hay-ada aanu soo diri karro iyo wixii miisaaniyad waa soo gudbinayna, waanu committee baanu ku nahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aad iyo aad baan mashruucan umalinaya. Waxay la tahay waa mashruuc aad runtii u muhiima oo dadkeenna adeegu gaari waayey. Maxay ahayto uu dowlad innagu waxaynu ku soo korrado oo in badan dhaqankeenna dowladnimo ku soo socday, si verticalana wuu u dhisan yahay, waana top down oo xagga sare ayuunbuu ka yimaadaa. Inaynu nidaamkaa bedelo oo dhaqankaa dowladnimada iyo maamulka bedelo oo uu hoosta ka dhismo, wux bottom up noqdo, hoosta ka dhismo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi heshiis rasmi ah oo ku wada shaqayn doonaan ku wada seexday wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo meerada kala duwan ee magaalooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa kulan la yeeshay dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryahayga Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu beryihii u dambeeyaba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay dhalinyar aqoon-yahana oo ka socda iyo koonfurta gobolka Sool. Waxaana kulankaasi daaranaa sidii nabadda deegaankaasi looga adkeyn lahaa. Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay dhalinyarta aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Laascaanood guud ahaanba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka, isagoo sheegay in dhalinyarta aqoon-yahanku ay yihiin xoogga qura ee dalku uu leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay dhalinyartaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud iyo ta gaar ahaaneedba, isagoo sheegay in koonfurta gobolka Sool loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dhanka adkeynta nabadgelyada iyo horumarkaba. Kulankaas oo ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa qaatay muddo saacadaa, waxaana dhalinyarta qaarka iyaguna uga mahad celiyeen maamulka gobolka Sool iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarta ayaa ugu baaqay kana codsaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in mar kastaba ay garab taagan yihiin nabadgelyada, loona baahan yahay in doorka muuqda ay ka qaataan qurbajoog iyo ganacsataduba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa u kuurgalay xarumaha shinnida wadaniga ee wax soo saarka dalka oo laga hirgeliyey gobolada galbeedka Somaliland. Waryahayga Jamaal Axmed Naasir ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda beeraha ayaa kormeer ku soo maray mashruuca soo ururinta iyo tijaabinta siidhka beeraha Somaliland oo lagu tijaabiyey 73 beerood oo ku kala yaala Aburiin, Abaarso, Arabsiyo, Galoole iyo Magaalo Cad oo ka kala tirsan gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Siidhadhkan la tijaabiyey ee lagu najaxay wax soo saarkoogana dhowaan la calfan doono ayaa waxaa ka mid a lowska, saliid macsarada, tukhumta, digirta, gallayda, hadhuudhka iyo weliba heedda. Ugu horreyna waxaa mashruucani ka warbixiyey madaxa mashruuca siidhka Somaliland ee wasaaradda beeraha, Marwe Shabcaan Mawliid Diiriye, waxaanay sheegtay.
Mashruucan ujeedadiisu waxay daaran tahay sidii loo soo celin lahaa siidhkii tayada lahaa ama abuurkii tayada lahaa ee wadankani lahaa oo inaga lumay. Sidaad ogtihiin, noocyada hadhuudhka aanu ka beernay saddexdan gobol waa 9 nooc. Waxaa ka mid ah Cilmi Jaamac oo saddex nooca: Farangaago, Faruurgeele iyo Kuuso, Cilmi Aadangaab, Carabi, Caqli Badan, Yulukh, kuwaasaa ka mid ah. Afar nooc waxaanu beernay ka mid ah galeyda, waxaa ka mid ah Casay, cadey, dabakadhala iyo dhiigo ayaa ka mid a. Waxaanu beernay iyadana afar noocoo digirta ka mid a. Waxaa magacyadoodana la kala yidhaha caynal qasaal, dahabalowso, digir dhagax iyo joogto ayaa la yidhaha. Marka sanadkan 8 hektar baanu beernay oo digira. Waxaanu beernoo kale 38 hektar oo mays ah ama geley ah, 83 hadhuudh ah.
Qaar ka mida beeralayda lagu tijaabiyey siidhadhkan beerahooda ayaa sheegay in lagu najaxay siidhadhkan oo midhodhalkoodayna la hayo, iyagoona u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay sheegeen in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeerkiisani ka warbixiyey, isagoona sheegay in hadda laga maarmay siidhkii dibadda inooga imanayay, islamar ahaantana laysku tashaday. Waxaanu u mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay mashruucani. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta wafdigan aan hogaaminayo waa dhimaankii ama qaybtii Soma Seedka ama Somaliland Seed, oo runtii aan maanta isnidhi soo kormeera meelihii laga abuurayey ama lagu tabcayey seedka. Sida warbixinta laygu siiyey, waa 129 higtar oo ilaa 73 qof ama 73 beeraley laga beeray, oo beeraha qaarkoodna 1 higtar yahay, beeraha qaarkoodna uu yahay 2 higtar. Waxaa la beeray waxa waan ugu talagalnay inuu noqdo seedkii dalka markastaan muxuu ahay ugu soo baxo dadka dib loogu celin lahaa, waayo inta badan waddanka innaga waxayna daashaday siir dibadda inooga yimaada oo runtii nabaadguur badan iyo dhibaatooyin badan inagu haya. Marka si aan uga maarano waxaa dibadda inooga imanaya ayaan runtii aanu go'aansanay in wasaaraddu isku tashi ay samayso gudaheega iyo shacbigeega iyo beeraleydeeduba ay isku tashadaan, dabeedna ay la soo baxaan siidhka iyagu ay samaystaan si ay looga maarmo waxa dibadda inooga imanaya.
Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono oo goobta dalxiiska ee Laasgeel, sida warkan inoogu hayo waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Mashruucan uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa ah deer weyn oo lagu wareejin doono goobta dalxiiska ee Laasgeel iyo sidoo kale mashaariic kale. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, maamulka ah degmada Laasgeel, cuqaal iyo waxgarada ka soo jeeda deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye iyo sidoo kale Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare, iyagoo ka warramay mashaariicdan iyo sidoo kale doorka ay ka qaadan doonaan ilaalinta iyo dayactirka goobta dalxiiska ee deegaanka Laasgeel.
Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Taariikhduna dee way ku qoraysaa. Wasiirku inuu wasiirun ahaada maaha, waa inuu meeshu joogo ka soo midho dhalo. Meeshani dalxiiska waad ka midho dhalisay, siliigii ugu horreeyey waa adigaa imika bilaabay, mashaariic kalena way soo socotaa. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynana haddaanu deegaankii guddoomiyeynay.
Wasiir, dalxiisku wuu ballaadhan yahay, bari iyo galbeedba waa inaga xiga. Marka tan la daryeelo, kuwa kalena waa lagu tallaabsan. Waxaan leenahay xaqa degaankana ha la ilaaliyo, xaqa dalxiiskana ha la dhiso. Wasiir kaa horreeyey oo wax ka dhisay oo dadka iyo dalxiiskaba dhisay nin baa la sheegay, wixii ka dambeeye lama sheegin. Adaa ugu horreeya, waa idinku soo dhowaynaynaa, degaanku waa idinla shaqaynayaa, meesha waa wada ilaalinaynaa.
Mustafe Maxamuud Cali Bilagodane, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay kaalinta uu dalxiisku kaga jiro horumarinta dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha.
Dalxiisku waa factor ballaadhan ama sector ballaadhan weeye. Wadamo badan oo adduunka ayaa dhaqaalahooda ka hela. Dalxiisku waa wax aad u qiimo badan, waa shay aad u wanaagsan. In kor loo soo qaado ayaa qorshaha iyagu yahay. Hawsha iyadu intaa kuma eka, waa sii wadaynaa. Barnaamijyo badan oo dalxiiska ana waa wadnaa, qorshahay noogu jiraan, insha Allah waa sii ballaadhinaynaa. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa dadka degaanka oo iyo guddoomiyahooda, odayaasha, Cuqaasha oo aad iyo aad uga sii shaqeeyey halkan, oo intii lagu soo gaarayay dee iyagu sii hayey ama ilaalinayey ama protectionkooda u ahaa.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo ka hadlay mashruucan laga dhagax dhigay goobta dalxiiska ee Laasgeel, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkani waa Laasgeel, waa goob aasaarta qadiimkaa aada ugu muhiima, waa goob dalxiis, waa goob innaku qiimaheeda aanan garanaynin, laakiinse dadkii yimiday markay sameeyeen, ma og tahay, taqriir ama riboorkii ay ka soo saareen ay noqotay goobta koowaad ee ugu qiimo badan goobaha dalxiis ee Afrika ku taalla, noqotayna goobta shanaad ee caalamka ku dhan. Waxaan markaa garannay bal marka u horraysa in aan u samayno protection ama amni u samayno goobtan dalxiiska ee muhiimkaa, una samayno waxyaaba, moog tahay, dee dadka yimaaday ay faa'iido ay ka helaan, oo ay ka mid tahay meesha marka la yimaado ma ay jirin meel keli hato, moog tahay, yacnii baytilmay keli hati ma u jirin. Dadka inoo imanaya waa dad caalamka ka imanaya, inaan u diyaarinno, moog tahay, meelo fiican oo nasasho leh, oo ay baytilmayadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin, moogtahay, meel la fadhiisto. Waxa weeyaan intaasaan diyaarinaynaa oon dayr ku soo wareejinno, biyo u qodno, baytilmeeye u samayno, meel la fadhiisto oo fadhiyaale aan u samayno, xamaamyo fiican aan u samayno, rag iyo dumarba. Marka waxa weeyaan dee arrini maalin ma wada qabsoonto, waxa weeyaan iminka waa bilow.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kulan la yeeshay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasi oo ay kaga wada hadleen adkeynta nabadgelyada labada dhinac. Waryahayga Ayaanle Xaaji ayaa warka nooga soo diray magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kulan kula qaatay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca amniga, Bedel Xiis. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u sharaxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland in kulankaasi lagu gorfeeyey sidii la iskaga kaashan lahaa xoojinta amniga iyo sugidda xuduudaha labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya oo uu ka dhexeeyo cilaaqaad saaxiibtinimo oo qoto dheer. Waxaana wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan hawshii la gelayaa sidii nabadgelyada loo wada adkeyn lahaa, loo wada ilaalin lahaa, walaaltinimada iyo xadka naga dhexeeya walahooga loo adkeyn lahaa baan ka wada hadalnay. Waanay sii socon doonta haddii la yidhaahdo. Maanta halkaasay noogu taagan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu faraynaa dhammaanba degmooyinka, tuulooyinka u dhexeeya labada dal, waxaanu faraynaa ciidamada Somaliland inay adkeeyaan nabadgelyada, ay u soo jeedaan si aan wax dhibaatihii labada dal uga dhicin. Waynu ogsoonahay waxyaabihii dhacay badihii dhowitoole, waynu ka digtoonaanaynaa wax dhibaata inaanay xadkaa ka dhacin. Hala digtoonaado. Aad baad mahadsan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinaca amniga, Bedel Xiis, oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Ku yeelanay kulan gaaban oo ku saabsan xagga amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, sidii loo suulay amniga, taasoo saad u ogtiin ma dhowaan deegaanka uu ka dhacay dhibaato aad weyn iyo burbur, si oo hadda dib ahaan haydihi amniga oo dhan ay u howlgelayaan, gaar ahaan xuduuddaa dheer een leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii amnigeeda si dhaba loogu sugi lahaa labada dhinacba, degmiya gobol iyo heedahoo dhami gacanta isu qabsan lahaayeen, shacabka saasoo kale inay nabadgelyadooda ilaashadaan iyagana aan kula dardaarmayo.
Deegaanka labada dhinacba inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan, waayo noloshu waa nabadgelyo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu hadda diyaar u yahay inuu dhammaan heedihiisa amniga u dhaqaajiyo, xuduudahana la sugo si siman oo laga warhayo labada dhinacba ay uga warqabaan inay maarata hawshaas amniga u sugaan. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynayaa maanta dhinacan deegaanka macnihi Wajaalaan joogo, sidana lagu soo dhaweeya ama wada joogno iyo shirku saanu qabsan suu noogu dhammaaday aad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxaan soo dhoweynay wufuud ka timid dowlad deegaanka, xaggana waxaa nooga yimid Somaliland wufuud. Kolley waxay ku kulmeen xuduudda, sidii nabadgelyada iyo iskaashiga loo adkeyn lahaa baana loo yimid. Si fiican buna kulankaasi u dhacay.
Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa ka qayb galay shir caalami oo ay soo qabanqaabisay safaaradda dalka Denmark ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida warkani magaalada Nairobi noogaga soo diray waryahayga Cabdilaahi Cabdicali.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayay dembiyada caalamiga ah ee ka dhaca badaha adduunka, sida budhcadbadeeda iyo sidoo kale mukhaadaraadka, oo ay soo qaban qaabisay safiiradda safaaradda Denmark u fadhida dalkani Kenya magaaladiisa Nairobi, kana soo qayb galeen hay-ado badan oo caalami ah oo ay ka mid tahay hay-adda UNODC, oo iyadu si gaara u qaabilsan dembiyada ka dhaca badaha adduunka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalkani Kenya oo ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo kalluumaysiga dalkani Kenya. Shirkaasi oo si khaasa loogu soo casuumay safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar ka wakiil ahaan, maadaama Somaliland ay caalamka la wadaagto bad dherarkeedu gaadhaya 850 mayl oo ka tirsan Badda Cas ee Geeska Afrika. Shirkaasi kadib oo safiirku socdaal shaqo ugu baxay magaalo xeebadda ugu weyn dalkani Kenya ee Mombasa, kadib markii uu casuumad khaasa ka helay guddoomiyaha gobolka xeebta ah ee Mombasa, Xasan Cali Joha. Safiirka oo ku sugan hadda magaalada Mombasa, shir khaasana kula qaatay guddoomiyaha gobolka xeebta ah ee Xasan Cali Jooha xafiiskiisa, casuumad khaasana ugu sameeyey guriga, ayaa isla safiirku waxa uu soo indheindheeyey dekada weyn ee magaalada Mombasa, maadaama magaalada Berbera iyo magaalada Mombasa ay wadaagaan waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ah, lana doonayo in mandiqada Geeska Afrika la isku xidho ka horumar ahaan, gaar ahaana Bariga Africa. Haddaba safiirka oo ku sugan magaalada xeebeedda Mombasa ayaanu ka waraysanay shirkaasi hore ee ay soo qabanqaabisay safiiradda u fadhida safaaradda Denmark dalka Kenya iyo casuumadda khaaska ah ee uu ka helay guddoomiyaha gobolka xeebta ah ee Mombasa, Xasan Cali Jooha. Safiirka oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay oo labadaa shirba si kooban u dulmaraya ayaa iswaraysigaasi waxa u dhacay sida tan. Safiir, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Mombasa.
Waa sax, Cabdilaahi. Waxaan ku suganahay magaalada Mombasa oo aan martiqaad kaga helay governorka ama barasaabka magaalada Mombasa, Xasan Cali Joho.
Waayahay safir, shirkii hore ee ay soo qaban qaabisay UNODC iyo kan aad ku joogto magaalada xeebeedda Mombaasa ee aad ka heshay martiqaadka governorka Mombaasa, bal labadaba noo dulmar adigoo labadaba isukaaya raacinaya.
Shirka hore ee shalay tole waxaa lagu qabtay deegaanka ama safaaradda Denmark, waxaana organize gareeyay ambassadorka Denmark. Ujeedaduna waxa ay ahayd warbixin ay soo diyaarisay UNODC iyo Denmark, University of Denmark, oo ka hadlaysay maritime issueska ama dhibaatooyinka badaha ka yimaada iyo dembiyada kala gaarka ah, oo dabcan inagana khuseeyey, maadaama aynu dal nahay dee xeeb dheer leh oo 800 oo kilomitir ah, dunidana imika mashaakilaad fara badan ay kala kulamaan ama dhaqdhaqaaqyada dembiyada ha noqotay xagga xeebaadka. Marka shirkaasi kulan caynkaas ahaa oo safaaraddu safiirka nagu soo casumay, si wacanna uu dhacay. Insha Allahu tacaala berina waxaanu leenahay kulan aan foolka foola oon safiirkaas ku arki doono oo aanu ka hadli doono arrimaha Somaliland u gaarka ah, hadday noqoto xaggii doorashooyinka iyo hadday noqoto xaggii arrimihii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tahay.
Maantana saaad u sheegtay waxaan kulan la qaatay governorka ama barasaabka Mombasa oo isagu martiqaad rasmiya noo soo diray. Kulan saacad iyo bar qaadatayna aan kula qaatanay aqalkiisa ama xafiiskiisa uu ka degayay magaalada Mombasa. Kulankayguna wuxuu daarnaa, maadaama magaalada Mombasa tahay magaalo xeebeed, iyaduna le deked weyn oo ah dekeda ugu weyn ee Kenya iminka ay alaabta kala soo degto, in ay Magaalada Mombasa ama gobolka Mombasa isku xidhkiisa iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo taariikh fara badan ka dhexayso, sidii laisugu xidhi lahaa, sidii laisula dhaafsan lahaa xagga tababarada ama laysaga kaalmeyn lahaa shaqaalaha iyo tababaradooda, dhanka kalena loo fududeyn lahaa ganacsiga u dhexeeya labada xeebood ama labada magaalo, hadday noqoto magaalada Mombasa iyo magaalada Berbera. Dabcanna waxa uu soo dhoweeyey governorku fikirka, waxaana uu sheegay in uu danaynayo inuu cilaaqaad dhow la sameeyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo taariikh fara badan ka dhexaysa. Insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsaha badan leh uu rajaynayo in arrimahaasi u bilaabmaan hadduu Alla.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay safir, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo aanu khadka telefoonka ku waraysanay maruu ku sugnaa magaala xeebeedda Mombasa. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardaydii imtixaanka shahaadiga ka gashay kaalmaha hore oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimo abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydii sanadka imtixaanka shahaadiga kaalmaha hore ka gashay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulaha dugsiga Nuuradiin, cuqaal, waxgarad iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxayna ardayda ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ay sameeyeen.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo. Xaflad ka mida waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa, eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo. Runtii dadaalkaygana horena waan ugu bixinay, iminkana waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Mas-uuliyiin iyo martisharaf kale munaasabadaasi ka soo qayb galay oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyagoo ardaydana ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen weliba.
Waxa weeye qofka bani aadamkii, Carabta waxay tidhaahdaa: "Man jadda wajada waman raqada tamanaa." Haddaad wax qabsato oo dadaasho, brofeseerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay.
Maamulaha dugsiyada Nuuradiin oo munaasabadani ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadan.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose magaalada Laascaanood ayaa sameeyey ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Waryahayga Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ololahan oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba hay-adahaas iska kaashaday.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda CARE, oo labadooduba sheegay in ololahan uu yahay mid socon doona muddo 3 cishaa, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Maanta oo maalin Arbaca waxaa inoo bilowday olole nadaafadeed oo socon doona muddo 3 cishaa oo lagu nadiifinayo guud ahaan degmadoo dhan.
Waa iska kaashadeen hay-adda Care International, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood, oo labadooduba sheegay in ololahan wax weyn ka tari doono ururinta qashinka, kuwaasoo loogu talagalay in la gubo lana geeyo goobaha loo asteeyey.
3 casho ayay shaqadani ka soconaysaa. Waxaa shaqada tan iska kaashanaya dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Care International.
Waxa weeye saddexdaa maalmood waxaa la doonayaa in guntiga dhiisha layskaga dhigo oo magaalada qashinka teelteelkoo yaalla laga qaado.
Badiina maayarka degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa isaguna uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan Laascaanood sida wanaagsan, isagoo ugu baaqay inay qayb laxaadle ka qaataan ololaha socon doona muddada saddexda cishaa.
Waxaan dadweynaha reer Laascaanood ugu baaqayaa, inta qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa, inaad iska soo saartaan qashinka si hadhowto roobabka aan u raacin, haddii Ilaahay roob inoo shubo raxmaadan hello.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamse Stadium. Wariyahayga Khaliil Barre ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco kusoo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddo ka socday garoonkaasi kubadda cagta ee magaalada Burco, kaasoo ay maalgelinayeen naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan ee magaalada Burco. Gudoomiyaha naadigaasi akhriska ee qoraalka Halkaraan, Axmed Cabdiraxmaan Haykal, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu socday tartan ciyaareedkaasi ka qabsoomay garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco iyo sidoo kale kooxdii ku guuleysatay tartan ciyaareedkaasi.
Dhiirigelinta daayarta iyo dhalinyarada u taagan tahay oo mid ka mid ah howlaheedii shaqo, iyana inay gudatay waajibay leedahay baan ugu mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin baan leenahay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay tartan ciyaareedkan ay soo qaban qaabisay naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco.
Caafi iyagoo kuwii hore haysta koobka labaadna waxaynu ku qaadnan maleynayaa qiimo iyo qaayo fara badan, sanad oo aad iyo aad u muujiyey magacii gobolka Togdheer oo dhiirigelintii dhalinyarada gobolka Togdheer, sidii uu u qaybna lahaa dhalinyarada gobolka Togdheer, iyadoo oo aan dee la soo koobi karayn magaca maanta Alkaraan oo koobka inagu keenay iyo bilada halkaa yaala, guul inuu geeyey gobolkii Togdheer, dhalinyaradeedii isku duubnaantana ka qayb qaadatay.
Gabagabadina waxaa tartankaasi isugu soo haray labada kooxood ee ku ciyaarayey magaca wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaca dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana guushu halkaasi ku raacday kooxda ku ciyaaraysay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wakiilka Somaliland u fadhida dalka Finland oo uu heliye maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa xarunta dhimirka Sahan ee magaalada Hargeysa. Axmed Xuseen Warsame oo kulankaasi ka qayb galay ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Difcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa xarunta dhimirka ee Sahan ayaa xaflad weyn oo loo sameeyey maanta lagu qabtay xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ah ta ugu ballaaran ee Geeska Afrika ee lagu daweeye laguna daryeelo dadka xiskoodu dhiman yahay ayaa dadka halkaasi wax ku bartay ee ku bogsaday waxaa loo fidiyaa adeegyo waxbarasho, caafimaad, isboorti iyo in la baro Qur-aanka Kariimka ah iyo xirfadaha kala duwan ee dadku ku shaqo tagaan. Qaybtan maanta qalin jebisay oo halkan ku bogsatay ayaa isugu jiray arday la baray Qur-aanka Kariimka ah, xirfadaha kala duwan iyo waxbarashada asaasiga ah. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo dhakhaatiirta ka howlgala xarunta dhimirka ee Sahan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay tilmaameen ahmiyadda iyo qiimaha weyn ee xarunta Sahan ugu fadhido shacbiga Somaliland iyo guud ahaan bulshooyinka Geeska Afrika ee halkan daaweynta loo keeno.
Maanta halkaa taagantiin waa garanaysaa. Maanta waa adigaa quruxda badan. Maanta xirfad baad kala baxaysaa isbitaalka. Xirfadda aad isbitaalka kala baxday inaad ku shaqo tagtaa loo baahan yahay.
Waxaan ognahay xanuunada maskaxda ku dhaca saameyn badan bay bulshadeena ku hayaan. Waxay u baahan yihiin in laisu taago runtii. Hal qof oo maskaxda ka jiran oo la badbaadiyay micnaheedu waxaad badbaadisay qaranka oo dhan baa la badbaadiyay bay u taagan tahay runtii.
Haddaan wasaaraddii waxbarashada nahay, cid kasta oo wax baranaysa diyaar baanu u nahay. Idinkana tiinu waabay ka sii ajar badan tahay. Inta maanta imaqlaysana fariintaan u diraya waxa weeye, halkaa indho gaara ha lagu eego, waxa lagu soo darsado.
Ilaahay ha ka abaaliyo Bashiir Maxamed Jaamac. Sahankii maskaxda waa la arkay oo waa kan oo uu dhammaaday oo waa lagu guulaystay, oo wadaad dambe oo loo geenayo qofka madaxa ka garaacayo o dhan jib baan kaa cuudinayaa ma jiro.
Gudoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii xaruntani ay soo martay, duruufaha jira iyo halka ay maanta gaadhay.
Runtii halkan waxaa la doonayaa Sahan cambuska weyn ay ku jirto wax lagu silsiladeeyaa horta meesha ma jiro. Totally waa mamnuuc silsilad. War wax silsiladaa ma jirta? Mamnuuc weeyaa silsilad. Qofku markuu soo xanuunsado ee halkan la keeno, dhakhtarradii baa diyaar oo maskaxda way daweynayaan. Qofku hadduu final yahay, 72 saacad baa caadi ku noqonaya, way mudayaan markaba qofkii caadi buu noqonaya, armal si caadi loo dhaqmaya. Maarata gymkii waa inuu tagaa, librarygii waa inuu tagaa, kii aqoontiisu aan waa inuu soo caawiya, kol waa inuu kubaddii ciyaara, kol waa inuu jimicsigii wareegii manualkii sameeya. Markaasuu qofki isagoo iska daalan oo maalintii dhan aad mooddo inuu ari la joogo amba loo aroorinayay ayuu iska seexanaya. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, lamana soo koobi karo farxad. Bini aadamku waxa uu sameeyo, abuuro oo aasaaso, kolkuu arka ina midho dhashay, wax ka qiimo badan ma jiro.
Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Axmed Darood, ayaa waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xaruntan Sahan.
Marka hadday sidaa tahay, annagoo iskaashi dhow leh, waxaan jecelahay ardayda maanta halkan ka baxday inaan ugu bishaareeyo ciddii Ilaahay uu suurogeliyo laba ka mida inaanu siino qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo wakaaladda biyaha Hargeysi ay u diyaariso.
Anugu ka golo deegaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan horgeeyo golaha deegaanka iyo meeyarkaba sidii ay wax uga qaban lahaayeen.
Safiirka Somaliland u fadhida waddankaasi Finland, Marwa Saamiya Muuse, oo xafladan soo gebagabaysay, ayaa waxa ay sheegtay in xaruntani ay ka fiican tahay xarumo badan oo caalami ah oo dhimirka ah oo Yurub ku yaala.
Ismaan lahayn centerkan oo kale ayaa ka jira Somaliland. Runtiina aad iyo aad baan u qiirooday markaan arkay meeshan. Aniga oo Saamiye Muuse ah waxaan u gelayaa halgan dheer, Sahanna waan u tegi doonaa. Waxaan ku leeyahay Bashiiroo beerka ka ogsooni, Sahanna beerka ka ogsooni. Insha Allahna mashaariic fara badan oo dalka Finland ama Kuwait labadaba waan idinku ballan qaadi doonaa inaan kasoo horgelin.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa xadhigga ka jaray tareen casri ah oo ka howlgeli doona magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Boqorka Sacuudiga ayaa xadhigga ka jaray tareen dheereeya oo casri oo ka howlgeli doona labada magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina. Samaynta jidkan khadka tareenka ayaa la sheegay inuu ku kacay adduun gaadhaya $6.7 milyan. Khadkan tareenka ayaa saacadiiba waxa uu jari doonaa masaafo dhan 300 oo kilomitir. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in tareenkani uu qaadi doono sanadkiiba 60 milyan oo rakaaba, islamarkaasina uu fududayn doono saxmadda ay kala kulmaan xujayda u kala socda magaalooyinka Madiine iyo Maka. Tareenkan casriga ayaa waxaa lagu wadaa inuu si rasmiya u howlgeli doono maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe. Wasiirka gaadiidka ee dalka Sacuudiga, Nabiil Al Camuud, ayaa sheegay in dadka u safraya ay saacado yar ku qaadan doonto waddada isku xidha magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaanu intaasi raaciyey wasiirku inay xukuumadda ka go-an tahay oo adeegidda shacabka muslimiinta ah ee soo gaadhaya dalkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa si adag uga digay xaaladda nabadeed ee mandaqada Bariga Dhexe.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa si adag uga digay xaaladda nabadeed ee mandaqadaasi. Ergeygu waxa uu warfidiyeenada u sheegay in xiisadda ka taagan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ay sare u kacday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ergeygan ayaa waxaa kale uu ka digay dagaal cusub oo dhex mara ururka Falastiin ee Xamaas iyo Israa'il. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsana Bariga Dhexe waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ee ah in la helo dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay halis ku jirto. Waxaana ergeygu intaasi ku daray in la mijaxaabiyey dadaalkii Cabbaas ee ahaa in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta Falastiiniyiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jimco kasta dadka Falastiiniyiintu ay dhigayeen dibadbaxyo ay Israa'iil kaga soo horjeedaan. Sida la ogyahay, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, waxaana uu madaxweyne Donald Trump ku eedeeyey madaxda Falastiiniyiinta inay ka dhaga adeegeen baaqi geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe. Tallaabooyinkan Falastiiniyiinta ka dhanka ah ee madaxweynaha dowladda Maraykanku qaaday waxaa ugu dambeeyey xidhitaankii dowladda Maraykanku ay albaabada iskugu dhufatay xafiiskii ururka Falastiiniyiinta PLO ay ku lahaayeen Washington. Sidoo kalena dhaqaalihii waxa uu ka jaray hay-adda caawisa qaxoontiga Falastiiniyiinta.
La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka John Bolton ayaa shir uu ku qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka waddanka Iiraan ku tilmaamay maamul dila ah. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey. La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump John Bolton ayaa jeediyey hadal adag oo uu ku weerarayo Iiraan. Shiruu ku qabtay magaalada New York ayuu Bolton ku tilmaamay inay Iiraan tahay maamul dilaa. John Bolton ayaa waxau sheegay inay Iiraan waajihi doonto cawaaqib xumo haddii ay sii wado beenta, khiyaanada iyo dhagarta, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu intaasi raaciyey inay Iiraan ka qoomamayn doonto haddii ay sii wado tallaabo kastoo ay ku waxyeelaynayso Maraykanka, muwaadiniintiisa iyo xulafadiisa. Hadalkan Bolton ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump uu ku eedeeyey Iiraan inay gobolka ka abuurayso qalalaase. Maraykanka ayaa dhowaan Iiraan ku soo rogay cunaqabatayn kadib markii uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015. Madaxweyne Trump ayaa rumaysan in cunaqabatayntan cusubi ay Iiraan ku khasbi doonto inay la gasho Maraykanka wadaxaajood hor leh. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi waa naga intaa. Warkan war lamida intaanu mar kale ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtii guelisay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.